Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Weerarkii dhinaca dhulka ee Iiraan miyaa bilowday? Isku dayga koowaad waa uu dhacay ayaa laleeyahay. Xagee ayuu ka dhacay? Warbixin waxaa jirta ay soo saartay Ilaalada Kacaanka, isla markaana loo soo dhiibay mid ka mid ah golaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, kaasoo si toos u sheegay inuu jiro weerar dhinaca dhulka oo Maraykanka ay soo qaadeen oo dhacay. Weerarkaasi siduu u dhacay? Miyuu fashilmay? Ciidamada Maraykanka goobtii ay rabeen miyay gaareen mise way gaari waayeen? Waa su-aasha ugu weyn, islamarkaana falanqaynta ugu weyn idiin hayo aana rabnay inaan halkaani ku falanqayno. Dabcan dagaalka Iiraan weli waa uu sii socdaa, qolo walbana waxay isku dayeysaa qolada kalenta inay dhabarka ka jebiso. Hogaamiyaha wadahadalka waddankaasi Iiraan, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka ama aqalka shuurada ee waddankaasi ee Iiraan, ninka la yidhahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waxa uu la hadlay kanaalka lagu magacaabo Aljaziira. Waxa uuna sheegay in ay burburiyeen islamarkaana meesha ay ka saareen awooddii Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Waxa uuna yidhi hadda wixii ka dambeeya Maraykanka wax awooda oo haba yaraatee uu ku yeelan doono gobolka Bariga Dhexe ma jirto. Shardiyadeennana waxaa ka mid ah in gobolka Bariga Dhexe Maraykanka uu isaga baxo, ciidamadiisana halkaasi uu ka fogeeyo. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale maanta warbixin ay qortay kanaalka la yidhahda Alcarabi. Dabcan Alcarabiya iyo Alcarabi farqi ayaa u dhexeeya, mar badanna waa idin sheegay. Kanaalka la yidhahda Alcarabi waxaa laga leeyahay waddankaasi Qatar, ideolojiyad ahaana wuxuu aada ugu dhow yahay islamarkaana uu u hadlaa sida kanaalka Aljaziira oo kalento. Warbixin uu maanta qore ayaa jirto. Warbixintiisa waxa uu ku sheegayaa warbixin xasaas ah, islamarkaana laga soo xigtay ila wareedyo gudaha waddankaasi Iiraan. Wararka weerarkii dhulka ee Iiraan miyaa bilowday? Iskudaygii koowaad xaggee ayuu ka dhacay ayuu ciwaan uga dhigay. Warbixinta markaan sii akhriyay waxay leedahay waxaa jira nin ka tirsan aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana ka tirsan guddi hoosaadka baarlamaanka uu leeyahay oo ah amni qowniga. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Casiisi. Warbixin ayuu waxa uu la wadaagay ama waraysi ayuu waxa uu la wadaagay kanaalka la yidhaahdo Tasniim ama wakaaladda wararka la yidhaahdo Tasniim, taasoo u janjeerta dhinaca Ilaalada Kacaanka, islamarkaana ah mid ka mid a wakaaladaha wararka ee uga afka dheer ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Casiisi waxa uu leeyahay waxaa jira labadii maalmood ee lasoo dhaafay isku day Maraykanka ay ka sameeyeen dhinaca iyo waddankaasi Iiraan oo ciidamo dhulka inay soo geliyaan ay isku dayeen, gaar ahaan aagga Hormus, aagga jasiiradda la yidhaahdo Khark. Waxa uu yidhi halkaasi ciidamo Maraykan ah ayaa waxay isku dayeen inay sahmin ka sameeyaan, islamarkaana ayagoo dalaayado wata, raxan raxan u socda, helikobtaro iyo diyaaradaha kalentana ku socda, sidoo kalentana wata doomo dheereeya, ayay waxay isku dayeen inay aagaasi si saxana ay ku imaadaan, daraasadna ay ka sameeyaan oo isku dayaan sida loo qabsan karo. Waxa uu yidhi walaaca waxa uu ka jiray dhinaca gobolka la yidhaahdo Hormuzgan oo dhan. Hormuzgan gobolka la yidhaahdo waa gobolka xuduudda la leh dhinacaas iyo meesha la yidhaahdo marinka Hormus. Jasiiradaha halkaasi ku yaala oo Khaarka ay kamid tahay oo Sireydka ay kamid tahay, ee jasiiradahaasna xuduud la leh, waana jasiiradaha inta badan Iiraaniyiinta ay shidaalkooda ka dhoofiyaan, sidoo kaleentana ay kasoo weerar tagaan diyaaradahooda droniska, doomaha isqarxiya iyo sidoo kaleento satalaydada ama raadeerada ay halkaasi u yaalaan, islamarkaana ciidamada badda ee waddankaasi Iiraan ay digniinta ka bixiyaan cid walba oo isku dayeysa inay kusoo dhowaato aagga kanaalka Hormus, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dhowr weerar ay ka geysteen, hoosudhacaada u weynna uu ka jiro dhinaca maritaanka ee kanaalka Hormus. Maalintii waagii hore inta uusan dagaalka bilaabanin ka hor, maalintii waxaa mari jiray 100 ilaa 140 maraakiib ama doomood inta u dhexaysa ayaa halkii maalin mari jirtay kanaalka la yidhahdo Hormus. Laakiin waxaa laleeyahay maalintii Jimcada ahayd ilaa hadda maalintii celcelis ahaan waxaaba maraysay laba markab ilaa saddex markab. Kuwaasna waxay ku khasbanaayeen inay si toosa ula soo xiriiraan Ilaalada Kacaanka, kabacdina loo ogolaado in halkaasi ay maraan. 72dii saac ee lasoo dhaafay ilaa saddex doomood oo laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta.
Ayaa weeraro loo geystay oo Ilaalada Kacanka ay u geysteen. Ilaalada Kacanka sababta ay doomahaasi laga leeyahay waddankaasi Iiraan ay weerarada ugu geysteenna waxay ku sheegeen inaysan wax xiriira soo samaynin, islamarkaana ay isku dayeen aaga Maraykanka uu ilaalinayo inay maraan iyagoo ku hoosgabanaya ilaalada Maraykanka. Waxaanu u sheegnay, ayay yidhaahdeen, in ilaalada Maraykanka aysan waxba ka caawin doonin, ayna ka hortegi doonin weeraradeenna. Laakiin markay iska indha tireen, weerarada waa ay dhaceen, qaarkoodna doomahaasi ka tirsanna dhibaato ayaa gaartay, halka kuwo kalentana ayagoo dhibaatadaasi qaba ay dib u laabteen. Ururka la yidhaahdo Majlis Tacaawun Alkhaliiji arrintaasi aad u cambaareeyey, oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo sidoo kalenta waddankaasi Qatar saddexdoodaba cambaareyn ayay kala duldhaceen weeraradaasi Ilaalada Kacanka ay ka geysteen aagga Hormus oo ay u geysteen doomaha laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Laakiin Ilaalada Kacanka ayagu warkooda waa cad yahay, oo mar walba waxay leeyihiin cid walba oo annaga aanana soo marin masiirkooda ama ugu dambeyn waxay la kulmi doonaan weeraro xoog leh, kuwaasoo dhibaato u geysan kara ganacsigooda, khasaare gaarsiin kara hantidooda, isla markaana burbur u geysan kara maraakiibtooda. Marka waxaa looga baahan yahay intaysan aaggaasi soo marin ka hor inay inaga nala soo xiriiraan. Haddii ay wax xiriira soo sameyn waayaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dhibaatada la kulanta ayaga ayaa ka jawaabi doona. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalento Ibraahim Casiisi ninkan lagu magacaabo waxa uu leeyahay weeraradaasi Maraykanka ay qaadeen waa ay dhaceen, waana laga hortegay, waana la fashiliyey, islamarkaana jab iyo nabaasabeel ayaa loo geystay ciidamadii sahanka ahaa ee Maraykanka ahaa ee isku dayay inay halkaasi soo galaan ama isku dayay inay sahmin ka sameeyaan. Ilaalada Kacanka ilaa hadda, marka laga tago hadalka Ibraahim Casiisi, ma jiro warbixin toosoo ay soo saareen ama xooge ay la wadaageen saxaafadda. Dhanka kalenta Maraykanka asagana ma jiro wax xog ah oo ilaa hadda uu la wadaagay saxaafadda oo uu leeyahay warka ka soo baxay dhinacaasi waddankaasi Iiraan ama waa run ama waa been. Ama dhanka kalenta ma uusan soo saarin wax warbixina oo ku saabsan inuu wax weerara ka geystay aagga jasiiradda Khaarka iyo aagga jasiiradda la yiraahdo Shiireed iyo aagga kanaalka Hormus ee kusoo jeeda, maxaa la yirahdaa, marinka Hormus ama aagga gobolka la yiraahdo Hormozgan oo kusoo jeeda kanaalka Hormus. Wax weerara inuu halkaasi ka geystay ilaa hadda ma uusan sheegin. Laakiin Ilaalada Kacanka waa ay sheegaysaa, xubintaasi ka tirsan amni qoomiga waddankaasi Iiraan waa sheegaysaa, isla markaana ah xubin ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Iiraan. Wuxuu leeyahay weerarkaasi waa uu dhacay, waana la fashilayay, waxa uuna ahaa isku daygii koobaad ee Maraykanka ay ku doonayeen inay ciidamo dhulka kusoo geliyaan aaggaasi. Maalmihii ugu dambeeyey dhan waa jirtay hadalhayn ku saabsan suuragalnimada in ciidamada Maraykanka ay aaggaasi soo geli karaan iyo weliba inay qabsan karaan aaggaasi jasiiradda, labadaasi jasiiradood oo dhinaca dhaqaalaha aada muhiim ugu ah waddankaasi Iiraan, kaydad badan oo dhinaca shidaalka ay ku yaalaan, ama badan oo dhinaca shidaalka ah oo adduunyada inteeda kalenta looga soo dhoofiyo ay ku yaalaan, islamarkaana dhuumo badan oo adduunyada inteeda kalenta looga sii dhoofiyo ay ku yaalaan. Haddii Maraykanka iskudaygaasi uu ku guulaystana, waxay noqonaysaa dhaqaalaha waddankaasi Iiraan inay dhibaato kalenta gaari karto ama dhibaato intii hore inta ka baxsan ay gaari karto. Haddii aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa marka la kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.